25-ta waa la macasalaameeyey ee 26-da ayaan maaragtaa bilaabanaynaa. Halkaa caymis u raadsan lahayd waay, waa keedsiga. Ereyga keedsiga meel ku qoro, mar walbana ha iloobin. Fadhin, xirfad raadi. Maxaa la dhihi jiray, xirfadda maaragta dhartolidka raadi, sharqaan inaad baratid raadi, xirfadda saaluunta raadi, inaa cilaan saartid, inaa makeup saartid raadi. Dhaqaalo waa ku keeni kartaa haddaa xirfad baratid. Dad badana kaa soo codsanaa, waxa badanaa daawacaysaa. Soo lacagti laga kasoo gasho, daqligii kaasoo galo baa adiga faa-iido ku ah. Soo dhaqaalahaada inaa guul gaartid waxaa ka horeysaa inaa wax keedsatid oo wax meel dhigatid oo waxa kusoo galo iyo waxa kaa baxo aa ogaatid. Waxa dukaanka aad markaad gasho, markaas waxaa taa wax meel ku tashto, waxa kusoo galana wax meel ka dhigo. Sooma fahan? Qorsho way fiican tahay, waa inaa wax qorshaysan kartid. Qof nool oo wax qorshaysan karo inay noqotid waay, oo dhahdeed aniga 2025-ta wax qorshe wax ima qorshaysneen, laakiin 2026-da waa inaan dhaqaalahayga qorshihii aan ku keeni lahay dhaqaala igu filan inaan helo waay. Waa inaan haddaa shaqa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale walaashin Zaynab. Halkaan naga daawanaysa waa Zaynab Beauty. Meel walba joogtaan waxaa idin rajeynayna farxad iyo bashbash iyo caafimaad oo isku soo noqo dambe oo xiiso leh. Waa tiimkeenii dhaqaalaha, maareynta qoyska, lacagta, barashada lacagta iyo sidaad u keedsan lahayd. Wax waa 2025-toon leedahay bye bye, wanii macasalaameeyey. Haddaad igu faa-iideen waa kaa, haddaad igu faa-iideenna faa-iidada kale hadda niisoo wado ku faa-iideysta, ka faa-iideysta waxyaalaha kale, qorshaha kale hadda niisoo wado ka faa-iideystaan leeyahay. Haddaa 25-ta igu caajistee, waxaan rajaynayaa 26-da inaad igu farxdaan, insha Allah biidnillah alkariim. Haddaa guulo badan aan gaarin 25-ta, hadda waxaan rajaynayaa 26-da insha Allah inaan guulo badan gaaro, inaad farxad ku dhamaysatid, inaad bashbash iyo barwaaqona kuugu bilowdo. Maanta maxiiska maxaa noo saaran? Waa maaragta suguntintii 25-ta dhaqaalaha iyo soo dhaweyntii maaragtay 26-da dhaqaalahii budgetka noo bilaaban lahaa iyo barnaamijkeenii anaa sidaa hore ugu sii wadnaba. So inta waxaan ku hayaa saddex buug. Mid waa yar, mid maaragtay waa soomaada garani, kanna waa kii cusbaay, kanna waa kii cusbaay aan hadda sameyn rabno, kanna waa kii horeeyey. Kan kii horeeya maca salaameyn, kan waa usoo noqonaynaa. Waxaan ku xasuusano, waxaan ku xasuusanin. Soo ka waxaan bilaabay bisha koowaad 2025-ta ayaan bilaabay kowgeeda, ma fahanti? Budgetka ii degsanayna aan maaragtay falaaradaas aan kala qorqoray waa budgetka mar walba nii soo geliyo ayaan halkaas shay ayaan wax badan niiga dhex sameeyaa. Soo video ay noqotaa. Soo intanaad arkayso wax badan ay noqotay, ma fahante? Soo macasalaameyntii buugga waxyaalo badanaan ku qorqoray. Soo macasalaameyntiina waatana buugga 25-ta waa la macasalaameeyey ee 26-da ayaan maaragtaa bilaabanaynaa. Soo ma fahmin? Inta haddaan ku noqdo pageka koowaad, haddaan ku noqdo, waxaa ku qoran dhaqaalaha 25-ta. Waxaa ku qoran dhaqaalaha saddex falaara si maaragta si kala gooyo: qoyska, keedsiga lacagta, guulaha, dhiirigelinta, nolosha, shaqada, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo badan oo inta lasoo koobi karin aa ku qoran, mafahante? Buugga waxaan waaye waa buuggii 2025-ta. Waa maca salaamey, maca salaama. Buuggana soo qaadanaynaa maanta, waan diyaariyey. Soo waxyaalahan ku diyaariyey haddana ilaa maaragtaye aan igu soo bandhigaya. Soo buuggi waa kana. Waxaa kusii guda jiraa buuggan buug kale oo yar hordhiciisa. Insha Allah sidaan u diyaariyey intaan iisoo saari doonaa markaan qoraayay ama markaan maaragtaye hagaajinayay. Buugii adeega, buuggan yaa garanaa? Waa buuggii adeega. So buuggii adeega haddaa kala furo, hadda waxyaraan ku qorqortay, aan rabo inaan isbuuca dambe aan soo samaysto hadduu Ilaahay maaragtay gaarsiiyo. Waxyaalahaas waaye, ma fahante? Waxyaalahaas waaye waa buugga shoppingka. So buuggan saasa u qorane. Haddaa rabto qalinbiiraa ku qorane, haddaa rabtana qalingeeda ku qorane. Warqadaas saasa u jarane.
Saasa u jaranaya, ma fahantaan? Hadda meel aan dhigana dhib ma lahan, waa lii tusayaale. Warqadan saana u jaranaya ama buuggan oo dhan waa wala qaadanaya. Haddaa ku culeysinina buuggan, hadduu ku culeysinayana waa la iska dhigay, uma baahnid, ma fahantay? Warqadaasaad qaadane, warqadaas ku qoro, waa kaasaa. Warqadaasaa qaadane, saana u laabe, mobilkaada jaldigiisa gadaalaa kasoo gashane, mobilkaa gashane. So mar walba waa baxsane, waa fiirine. Waxaa leedahay adeega markaa wadato, caaga inta ku wadato ama jiidayso, waa fiirine. Okay, waxaasa iga dhima maano, basala iga dhima, waa soo qaadan. Caanaa iga dhima, waa soo qaadan. Bariisa u baahnaa, bariisa soo qaadan. Cusba u baahnaa, cusba soo qaadana. Xawaashka u baahnaa, xawaashka soo qaadana. Waxaa u baahnay xawaashka shaaxa, waa soo qaadana. Soo maad garanay? Hilibaa u baahnay, hilibaa soo qaadan. So intaad qoratay tiradooda iyo waxoodoo dhanba intay kugu qoranta waana soo gadatay, waxnama ay kasoo tegin. Soomaad garanay? Waa ku kaasaa. Taas waa taas. Buuggaas sidaasuu maaragtay xil saaran yahay. Buuggan yar mar walbo waad ku faa-iideysaa. Buuggan isla ogaaw, dad badanoo soo tijaabiyna waxay dhaheen: "Walaal, waa mahadsanta, buuggan waa run." Buuggeena sidan noogu bilaabanayo, wax badan aan qoray, waa ujeedina umaleya. So kan koowaad haddaan ku bilaabo, waa dhaqaalaha 2026-da. Waxaad maaragtay raadisaa lacag, waxaad raadisaa lacag. Weyga aad ku raadin karta lacagna waa inaad shaqaysid, shaqo, daqligu kusoo galo, keedsiga, guusha iyo farxadda. Keedsiga wuxuu keenaa guul iyo farxad, ma fahante? Dejinaanta horumarka qoyska waa muhiim. Dejinaanta horumarka qoyska, inaad qorshaysid oo ma aragtay dejisatid oo jadwal qaadatid oo dhahdid inaan horumariyo qoyskeyga iyo maareynteyda qoys iyo horumarkii qoyskaba, inaan ka fikiro oo maskaxda dejiyo oon waxay kab aan lacag ka keen aan keenay inay nolol qurux badan qoyskeyga igu noolaadaan, waa lagama maarmaan. Midda kale, kaadsiga. Kaadsigana waa lagama maarmaano. Waa waxa beri aad isku kabi lahayd haddii maaragtaa xanuunsato, isbitaalku aadi lahayd, haddii ma aragtaay safar rabto, safarku aadi lahayd, haddii ma aragtaay maaragtay cunugaad iskuul maaragtay fees ooga bixi rabto, ooga baxsan lahayd, haddii gurigii hooshii maaragtay waxaad soo adeegan rabto adeegii kaa kala go-o, halkaa caymis u raadsan lahayd. Waay waa keedsiga. Ereyga keedsiga meel ku qoro, mar walbana ha iloobin. Raadinta xirfadaha, raadinta xirfadaha. Xirfad raadi, ha iska fadhin, xirfad raadi. Maxaa la dhihi jiray, xirfadda maaragta dhartolidka raadi, sharqaan inaad baratid raadi, xirfadda saaluunta raadi, inaa cilaan saartid, inaa makeup saartid raadi. Dhaqaalo waa ku keeni kartaa haddaa xirfad baratid. Dad badana kaa soo codsanaa, waxa badanaa daawacaysaa. Soo lacagti laga kasoo gasho, daqligii kaasoo galo baa adiga faa-iido ku ah. Soo dhaqaalahaadana halkaasuu kuugu jira. Meeqaa qodob? Waa midda koowaade waa lacag iyo shaqo. Midda labaad waa daqliga kusoo galo inaad ogaatid iyo waxay kaa baxo. Midda saddexaad waa keedsiga iyo guulaha iyo farxadda. Guusha iyo farxadda keedsiga ayaa keenaa. Soomaad garanin? Farxad inaad heshid, inaad guul gaartid, waxaa ka horeysaa inaad wax keedsatid oo wax meel dhigatid oo waxa kusoo galo iyo waxa kaa baxo aa ogaatid. Waxa dukaanka aad markaad gasho kaa baxaayo waa inaad ogaatid. Waxa maaragta kusoo galayna oo shaqaysatayna oo kusoo galayna waa inaad ogaatid. Taasi waa taas. Raadinta xirfadda. Raadinta xirfadda waxay kaa caawinaysaa inaad ma aragtay dee aad shaqaysatid ay kaa caawinaysaa, oo qof shaqaysanaya lacag soo gelayso aad noqotid, bil walbana isku tashatid oo lacagtaasa ku tashatid oo dhahd waa shaqaysa, bisha lacagta waa heliyay. Qof markaas waxaa taa wax meel ku tashto, waxa kusoo galana wax meel ka dhigo. Sooma fahan? Qorshe way fiican tahay, waa inaad wax qorshaysan kartid. Qof nool oo wax qorshaysan karo inay noqotid waay, oo dhahdid aniga 2025-ta wax qorshe wax ima qorshaysneen, laakiin 2026-da waa inaan dhaqaalahayga qorshihii aan ku keeni lahay dhaqaala igu filan inaan helo waay. Waa inaan haddaa shaqo haya, shaqo kale aan raadsadaa. Waa haddaa ta igu xumaad, shaqada igu xumayd waa inaan iska bedelaa, shaqo ka fiican waa inaan raadsadaa. Haddii ay maaragta keedsigayga uu xumaay, waa qorshe inaan keenaa keedsiga aan ku badsani lahay sidii hadhowtii wax badan aan u aruursado. Qorshaha waa lagama maarmaan, dhaqaalahaadana qorshaha kobciyaa, taasna waa muhiim. Fikrad, waa inaad fikrad abuuratid oo fikrad Waa inaad fikrad keensatid. Fikradda waa muhiim. Waa inaad fikirtid oo fikradaada aad ku isku maamushid oo dhahdid: "Waxaas haddaan sameyn lahay, tolo waxaas baa iiga imaan lahay, soo maanaha?" Waa inuu ku dhaqaaqaa. Waa fikrad wanaagsan. Ku dhaqaaqdeed, guul badanaa ka gaartay, lacag baa ka heshay, hanti baa ka heshay. Fikradda waa muhiim. Mar walba inaad fikir dheeraatid waa muhiim. Aa fikirtid oo dhahdid: "Waxaas waxaasaan qabasan lahay, insha Allahdan aad raacisid waa muhiim. Guul inaad gaartid oo wax aada guuleysatid oona farxadid, waxaa ka horeysaa inaad dhaqaalahaada, maaragtaye, uu kugu filan yahay. Hadduu kugu filneenna, inaad isku filnaasho gaartid. Farxadaada aday kugu jirtaa. Murug way imaataa. Wax markaad aruurinaysid, qalbi jab iyo murug iyo maxaa la dhihi jiray, dhaliilo fara badan oo naftaada ku maarata kuu sheegayso, waxba ka jirno, qayaaliya way jirtaa. Waad murgaysaa marka koowaad. Shilinka koowaad markaa bilaabaysa, xaleesa: "Talow, maanta waa bilaaba, beri ammaan waaya." Niyadaada waxaa ka dhaadhicinaysa: "Maanta waa helay 20-ka dollar, beri haddaa waaya kawaran? Maxaan ku ridaa meeshan oo 20-kii maan ka daba tegaa?" Haddana murug waayo, fikir murug waa imaanaysaa. Ma fahamtay? Dhaqaalaha aad buu, ma aragtaay, important u yahay. Ma fahamtay? Aad buu muhiim u yahay. Waa inaa ogaatid. Waa waqti ko waxaad gelinaysaa, waqti, juhdi iyo tamarba waa lagaa rabaa. Tamarta waxaa waa energygana ku socoto iyo, maaragtaye, dee dhaqdhaqaaqana sameynayso iyo, maaragtaye, maskaxdana ka shaqaysiinayso oo leedahay wax inaad qabatid. Qof yahay, maaragta, inaa saa u fadhidid ma aha. Meelaha facaada gaarin inaa gaartid waayo. Inaa maanta dhan, maaragtay, sanad uu kuugu dul dhamaado oo sanad kale kugu soo dulgalo ma aha. Dariiqa aa wax ku keeni lahayd baa raadinaysaa marka. So waa inaad, maaragtay, qorshahaada u badnaada. Lacagta iskama imaatee, waa la keenaa. Qofka ayaa lacagta keena ee lacagta kuuma imaato. Taas waa inaad fahantid. Muhiimadda dhibaatada na haysato waxaa waaye: sideen lacag ku helaa? Sideen wax ku samaystaa? Sideen dhaqaalo ku aruursadaa? Su-aalo badan oo iiga daba imaanaysaa. Su-aalahaas horta waxaa ka horeysaaba inaad lacagta fahantidba. Waa maxay lacagta? Intaysan ka imaataa? Say ku imaataa? Weygay ku imaataa? Dariiqay ku imaataa? Inaad kala fahantid waay. Lacagta baro lacagta, markaasaad ogaanaysaa wixii kusoo galay siduu u baxay, wixii, maaragtay, aada bixisay siduu ku baxay. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku xiran tahay inaad lacagta baratid. Haddaa adoo lacag baranaynin, laba laba ku dar, saddex saddex ku dar, afar afar ku dar, xisaabtiiba kaa wareersan. Haddaad dhahdo dhaqaalahan aan sameynaya, wixii oo dhan, maaragtay, waad isku dhex qasaysaa. Wixii sameysay, wixii dhibaatood sameysaa ka badnaanaysaa. Dhibaatadaada iyo faa-iidadaada way isla sinaanayaan. Waxaa laga yaabaa waxyaalaba oo guriga u baahnay inaad dhahda dhaqaalaan ka sameyna, waxyaala u baahnay caruurtaada aan dhahda dhaqaalaan ka sameyna, dhibaato kaaga imaato mar, problem, family problem, qaaliaan dhammaanaynin, waxaan, maaragtay, aruureynin, yaa wax isku dhex qasan. Taasaa laga dhexlaa. Ma fahantay? Adoo maskaxdaada degan, adigoo, maaragtay, rabto, adigoo ku faraxsan waxaad sameynayso. Horta waxaad sameynayso, dhaqaalahan sameynayso, inaad ku faraxsanaatidaa ka horeysaa. Soo markaad ku faraxsan tahay, go-aamadaa qaadanayso go-aamo positive ay noqonayaan. Laakiin markaa ku faraxsaneen, walwal iyo walaac kugu furan yahay oo leedahay: "Talow, amaa layga xadaa, amaa layga xadaaba, haddaa meel geliyo amaa layga qaadaa," dee waxyaalo badan ya. Soo intaas qodob oo sheegay waa hordhaceeni dhaqaalaha 2026-da, hadduu Ilaahina gaarsiiyo, maalmo qoran nooga dhiman. Waa hordhaceeni, waa maca salaameyntii 2026-da, 25-ta, maca salaameyntii 2025-ta oo dhaqaalaheena ku saabsanaya maca salaameyneyna. Gabdhihii quruxda badnaayna waxaan leenahay sida quruxda badan isku barana waa mahadsantiin, waanay maca salaameynay. Sidaan u helno gabdho cusuban oo markaasna laga caawiyo, iniga naftirkiina halkan laga daawado oo, maaragtaye, kolley subscribe nootiin, alamkana waan kuu furayahay, mar walba kuu soo dhaco waa sii faa'iidaysan kartaa. Luuqina waa oga nasanaysaa oo waxaadii iyo guulahaadiiba waad gaartay, wax ku dhiman ma lahan. Dhamaystirka ku dhimanna intaa kasii daawani kartaa. Jaaniska waxay sii siiyeen gabdhaha kale oo cusuban, waayna mahadsan yihiin. Anigana waa ku mahadsanahay sida, maaragtaye, 2025-ta aan, maaragta, usoo maamulayay ee tiimkaas ayna farxad noogu wada dhamaatay. Inta gadaal ka imaatay mooyaane, inta gadaal ka imaatay Iyo inta cusubna waa laisku darayaa. Mar walbo faa'iidaysta, insha Allah. Mar walbana guuleystaan iyo rajaynaya. Muhiimadda waxaa waaye inaan isdhiirigelino oon isku dhiirigelino oon isbarno oon maaragtaye kiiba maaragtaye teenigii maarata god ku dhacaysa aan ka qabano oo dhanna: "Walaal, saa ma ahan, saa wax u meel u dhigo, walaal, saa ma ahan." Ani mar walba waxaan la hadlaa gabdhaha yaryar oo maarata da-deyda ah oo maaragtaye 20 iyo 25 iyo 26 iyo ilaa iyo 30-ka aan la hadlaa oo 40-ka aan gaaray, ma fahanta? Aan la hadla oon dhaha: "Naayaa, naa wax meel dhigo, naayaa, na adduunka saama noqonayo." Shaqada naftirka shaqaan baa shaqaan haysta abaayo, maaragtaay dee anigu maxaa meel u dhigaya? Bil walba lacagteyda iisoo dhacdaay. Shaqada aabahaada maa kuu leh? Shaqada hooyadaada maa kuu leh? Walaalkeeda ku siiye, walaalkaaba irida ka bax ku dhigi karaaba hadaa shaqada si fiican u qaban waaso. Nin islaameeda shaqa ku siiye, maxaa la qofka islaameed oo shaqada ku siiye, haddii maaragtay shaqada si fiican ugu qaban waaso ama maalmo ka dadaahdo ama maalmo maaragtay aad ka jijiifato oo caajis kaaga dhaco, wuxuu ku leeyahay: "Dacaska imaqashay, walaal macaan, shaqo kuuma haayo, kistaada bishaadana hore kuugu soo shubay." Ma fahamta male? Halkaasaad maaragta lasoo fadhiisanaysaa, murugo iyo farxadiya ka aadlumaysaa. Marka hore waa faraxsanay, shaqadaas wax walba ukaleysa, lacagteeda bil walba laguu soo dirayay ama yoomiya ku qaadanaysay. Laakiin markii ay kaasoo maaragtay lagaa soo ceeriyo, soo shaqo la-aan, muruga markaas murug kuu bilaabana. Markaas waa markaa miciin u baahan tahay, markaas waa markaa garab istaag u baahan tahay, markaas waa markaad keedsigaadii ku garab istaagi lahay. Waa markaa intaa bashqada furatid aad kaa kala soo bixi kartid, aa madaxaada hoos u geyneyni, ninka shaqada kaa soo eriyey aad ma aragtaay u qoomameyneynin, aad ma aragtaay u walwaleynin, shaqadaadi kaasoo burburtay aad ka walwaleynin, because waxaad og tahay inaad kis meel dhigatay, kistaasna ay bisha ku haynayso, bishaas inta lagu guda jirona aad shaqo kale raadsan karto oo ku heli karto. Soo laata walwalaa la dhahaa alaabtaas, ma fahamta? Walwal la-aan waay. Laakiin hadda wax meel kuu yaalin, aana garanayn si wax meel loo dhigto, maalinta shaqada lagaa soo buriyana aad maaragtay deemihii kusii buuxeen, oo markaa dhahdo dukaan caano ka doono ilmaha, maaragtay sokor iyo waxa uga soo qaado ku dhaho, kuwii hore bisha hore aad gudin oo haafka ugu hare, haddana bishan makuu haayo, wax ma keedsanin, wax meel ma dhiganin. Markaas waay markaad maaragtay biyo caleen intaad ku dhex rida iska walwalaaqay ood ku dhex fikiray oo maskaxdaada aad ku qaarijini. Marka wax meel dhigo lagulaa oo wax aa haysatay oo shaqaysanaysay oo mataqaana dunida ku marbay dunida kuu furmataa, marbay dunida maaragtay ku dul imaataa. Markay ay dunida ku kufto waa laga faa'iidaystaa, laakiin maalintay kaa dul maaragtay kaa lagaa qaado nimcada, marka lagu siiyo lagaa qaado, qofka lala siiyo, maalintaas baa kufto oo aragtid oo dhada yaa wallahi dunida waa ii kufta, alxamdulilah, wallahi Ilaahay mahadaas leh. Soo waa inaad ka faa'iidaystaa, inay hadhow iisii igu sii soconi maan ogi, inay iisii waari ma ogi, waa inaad ka faa'iidaystaa. Soo ma dhehaysid, waad iska fadhisaa, wixii maad iska shaqaysaa, waxa maa lacagta iska guranaysaa, adduunyadaba iska qaadanaysaa, nimcad rabbi ku jirtaa. Wixii markuu dhamaadana waad qoomameynaysaa. Taasaan kuu diidanahay. Marka xumaana u arkin hadalkeyga. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan maaragtaye ka faa'iideen talooyinkeyga dhaqaalaha. Inta video cusub iskula kulmeyna iyo maaragtaye sidan oo kale dhiirigelinta dhaqaalahana, sidaasaan iga tegayaa. Videoga video ku xigo iyo dhaqaalaheeni iyo horumarka guusha walaalaheena. Sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.